Duulkii la ammaanay ee mu'miniin liibaanay baa tahay Qur'aanka lagu sheegay waxa ku jiray maxay ahaayeen? Ammaanaadkooda loo dhiibto. Ammaanuhu ma aha uun wax subject ah, wax la taaban karo, xoolo iyo maaha keliya. Xataa sirta aan kugu qarsado waa ammaana. Waxbaa iga jira, hawl baan kuu sheegtay, waxaan u baahanahay relief, inaan hadlaan u baahanahay. Ilaan innagu psychiatrikna uma tagno, meelana ma lihine, sariir ba innagayna la seexiyo, cid bayna dhegaysataa, innagaa is dhegaysana maqaaxyaha, soo maha? Markaa mid aad saaxiibkaa lilaahi ahayd baad leedahay, waxbaa baljire, bar horta kaale, waad ku yar nafisaysaa, intii yareed baad u dhiibaysaa. Deedna waxaad arkaysaa isagoo meel kasta dhigdhigay. Markaasaa maxaa la yidhi? Cidiba yaanay hadlin bay taagan. Cid gabdhuhuna waxba iskuma sheegaan, inamadiina waxba iska waran, waan fiicana, sidee tahay, waa nabad. Mid walba wuxuu leeyahay kakanoos, inaad adag tahay istus. Mar bini aadan baynu naho, waa dhibaatadii way ina wada haysataa, qof aanay kurbada haysanin. Cali bin Abi Taalib bin adeer walaalkii Caqiil wuu guur badnaa, nin guur badan buu ahaa. Malaha meelaha lagama sheekeeyo howlahaas, iska oraydhe. Markaasay mid baa soo saartay, malaha aad u soo dhibtay. Markaasuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, inaan amiir almu'miniin Cumar bin Alkhadaab baan kugu soo ashtakayn buu yidhi, saad noo dhibaysid. Cumar buu isku soo qaaday albaabkiibu, waa Cumaroo amiirkii muslimiinta ah. Albaabkiibuu soo istaagoo wuxuu arkay Cumaroo laftiisu distida saaran, aad loola xisaabtamayo. Markaasuu is yidhi wegar buu yidhi, wegar war meesha Cumar la saaran yahay. Iska dhaqaaqay. Cumar baa ka soo doobaxo, markaasuu yidhi, Nabi Maxamed in adeerkiiyow, ii kaalay, maxaad iga doonaysay? Waxba. War maxaad iga doonaysay buu yidhi. Waxba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad doonaysay buu yidhi. Maxaanu doonaynay buu yidhi, waana lagu soo qayliyo, waanu kuu nimido, adigoo lagu saaran yahay baanu nimid buu yidhi. Markaa waa iska noqonayaa buu yidhi. Markaasuu intuu gacanta qabtay buu yidhi, waar kaalay buu yidhi, islaamahan warkoodu war weynba maaha buu yidhi, ubadkay inoo koriyaan, hudmada inoo maydhaan, sariirtiiyo waa iska oraydde ya de wax badan baynu ku qabnaa, soo maha? Iyaguna way nagu qabaanee, waynu isku wada qabnaaye. Waar intaasoo dhan baa jirta buu yidhi, marmar buu yidhi hadday igu yar nafisto ama igu taraaraxdo ama ay inaan u aamusno miyaanay ahayn. Caqiiloo qoslayaa ka tegey. Shaahidku waa maxay? De wakaa Cumar iyo Caqiili arrintoodii brifatka ahayd ka sheekaysanaya, isku sheesheegaya. Marka haddii la waayo wax la isku sheegsheego, sow la caburi maayo, kiniinyaa la liqi dee, waddankan kiniinyaa la liqaaye. Haddaad weydo cid kaa ku dhegaysataba, cid aad wax u sheegtaba haddaad weydo, kuyugii baa la geli meeshii sariiraha la seexanayay. Marka goormaan haddaan laakiin aaminayo qofka walaalkayga ahee saaxiibkayga ahee inuu masaajidka wada joogno, inuu xogtaydii ilaalinayo oo uu sirtaydii ilaalinayo, oy walaashay walaasheed aaminayso, oo ammaanaad ay wixii ay yihiin, muxuu noqonayaa mujtamac caafimaad qabo oo isku qarsada sirtii, isku qarsada, qofkiina uu helayo wixii ku jiray inuu sheego.